Kuba dhiidhiyeen ciidamadii dhulko. Ciidamadii dhulko.
Cusoo dhuunta iyo cadowgood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labaydhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraar kii dhiglahu ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiyeen ciidamadii dhulko.
Dhiiranayaal.
Waxaa timi dhaaraar daafac dhulkiyo dhaqankiyo hidaha loo dhimaanaye.
Dhibsadoo ka kaca, dhibsadoo ka kaca, dhibsadoo ka kaca, dhiiranaya.
Waxaa timi dhaaraar daafac dhulkiyo dhaqankiyo hidaha loo dhimaanaye.
Dhibsadoo ka kaca, dhibsadoo ka kaca, dhibsadoo ka kaca, dhiiranaya.
Mar kale habeenimo wanaagsan ayaan hawadeedeen ka leenahay dhegeystayaal. Barnaamijka waxaynu ku bilaabeynaa deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay markaasi ay ka taagneed xiisad u dhexaysa laba beelood oo ka dhalatay magacaabis ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamul goboleedka Hirshabelle ay guddoomiye cusub ay ugu magacaawday deegaankaasi. Odayaal iyo sidoo kale waxgarad kala duwan oo ka ambabaxay degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan ayaana maanta waxay gaareen deegaankaasi, aanay sidoo kale ay sheegeen in xiisadii ka taagneed halkaasi ay soo afjareen, wadahadalna ay ku dhammeeyeen. Waxaana ay sidoo kale ay sheegeen in dad markaasi ay jiraan dana gaar ah kale arrinta ka taagan magaalada Halgan, waxaana ay sidoo kale ay sheegeen in markaasi looga baahan yahay inay joojiyaan inay dhibaatooyin ay ka dhex abuuraan dadka walaalaha ay wadadega deegaankaasi.
Mar haddaan Beledweyne ka soo baxnay, degmada Buluurta aan soo gaarnay, ujeedka laynagu ahay dhulka diisha ee Booca iyo Buluurta ka dhexayda cadowga ugaarsanaya ummaddii Soomaaliyeed amase heer Hiiraan inaan qayb ka qaadano, asaaba qabyaha aan dabar jarno. Socdaalkayni saacadaha aan soo marnay, hadallana soo gaaray oo ahay baraha bulshada ka socday ee niman ilmaadeer aan nahay, cadowgayna uu mid ahaayey. Haddii cadow reerka soo weerara, haddana dhinacaas kula baqanaynay, yaa hadalla aada looga fiirsan, annagana qalbigaan xumaato ku beeray ay naga soo gaareen. Hadalladaas waxay ahaayeen: cadow laguma soo duulina, reerka Saleemaan Cabdallah lagu soo duulay. Nimankaas waxaan leeyahay walaalaha nahay, idiguma soo duulin, waxaad u soo baxdeen u soo baxnay, cadowga heer Hiiraan dabarjara ayaan ku soconnay. Hadallada sida u dhigteen maana waa sida anugu hadda aan ugu hadlayno. Waxaan rabnaa marka walaalahaas cudurka galay ama sida xuna wax loogu sheegay inayna wax ahayn ee ujeedkeenu cadowgaas uu yahay. Waxaan leeyahay walaalahaas marka cadowgu waa mide, aan iskala qayb qaadanno, waxayda galnaha idiga baxaano. Cadowgeenu waa Shabaab, laysku sheegi maaha. Soomaaliya maanta nin moogu ma jiro, kaa kale noqdeen in la jaraan u soconay, waa in nala jirtiin.
Ujeeddaduna waxay ahayd inaad deeba kuu ron yahay dhibka ka jiro Hiiraan oo dhinacna waxoogaa ka dhammaaday, dhinacna wax ku dambeeyaan, inaan wixii ka dambeeya oo dhibaato dhinac looga xiran, khaas ahaan xagga webiga, inaan hadiiba kuri wax ka qabanno, wax ka xallinno. Maxaa yeelay annagu cid kuma soo duulin, waana la ku soo duulay, xoolahaynaa lagu soo duulay, beerahaynaa lagu soo duulay, annagu cid dhulkoodii maana tegin. Sidaas daraaddeed ayuu quseeyaa arrinkan, quseeyaa inaan dhulkeenna, xoolaheenna, dadkeenna, diinteenna aan difaacanno.
Arrinkan kale oo haddeeba kuu ron yahay ee nala dhex dhigay annaga iyo walaalaheen, oo ujeeddadiisu ragga qaarkood laga yaabo inay u dhigayaan in culayskaas laga dabciyo Shabaab inay wadan leeyihiin laga yaabaa. Arrinkuna sidaas maaha. Walaalaheen weligeenaan diris ahayn, weligeenaan diris ahaanaynaa, weligeen dirisaan noqon doonaa. Wixii dhiba waa ka tashan doonaa, wixii dhiba waa qaybsan doonaa.
Nimankaas wax kama tegin, ujeedkayniyay sheegeen. Waxay sheegeen meeshaan ku soconnay, waxay sheegeen meeshaan ka hurdi waynay, meesha abtiyaashay ka hurdi waynay, anaguna ka hurdi waynay. Markaan Buulo Burte nimidoon gadaal u jeesta lahayna, waxaa la yidhi wundadii aa idinka go-ano, waa laydi sugo, waxaad u duulaydiin Saleymaan Cabdalle. Dadkan Abgaalka xigo Xawaadle waa shirbaa, Abgaalkuna waa shirbaa. Wuxuu yidhi nin nimaan shira ku caaytimaan, wuxuu yidhi saddex walxaadoo ta ku taal, toddoba nacallaa ku taalluu yidhi. Nin bidaarlaa ku jiro marka wuxuu yidhi nimanan tin barteed leyn, toddoba nacallaa ku taal. Nin tiblihoo dhul taakina rijiisa na toddoba nacallaa ku taalluu yidhi. Ninka kale la sheegi maayo, saddexaad saxaafadda kuma qurxana. Horta waxaa warkaas sheegay toddoba nacallaa ku taal. Waxaa baraha jaraa'idka ka shaqeeya inta hadallada googooyo qoorta isku gasha, nin Yurub joogay iyo nin meeshaan joogay, nin Shabaab warqad iskugu keenaa ka waransiina, kuwaas horta toddoba nacallaa ku taal. Kuwa u sababa in dadku isdilo raba waa Shabaab, toddoba nacallaa ku taal. Horta annaga iyo Saleymaan Cabdalle berga isbaramayna, weliba beesha waa dad isyaqaan, waa dad isku deegaana, waa dad isku isdhalay, waa dad isku beeray guryaha. Hadalkaas sida loo dhigay iyo cidda u dhigtay annagu waa gara karnaa. Waa dad xumaan Shabaab mugou waayey inuu habeen socdo dadka ii warkan yidhaah nin dhallinyarayna, nin iska hurdaa la kiciyo, guriga la goysiiyo iyo in laba jifa laysku diro, intaasaa neefta yar uga soo bixi, meelay ka neefsadaanay waaye. Haddaynan wax isku celiyo intay maalin cad yimaadiinay dadka la dirir lahaay. Awo madoobaa la socdaasa nin gurigiisa jiifa aa ka kacla leeya aanu gurigiisa jiifa, waxa u weliyeen jifowga isku diraan. Nimankaas reer abtigay oo aniga i dhalay oo Saleymaan Cabdalle, beenaa laydii sheegay. Been ha qaadana, anagu qaadan mayne. Beensaa u qaadanaydi say suuragal u tahay in annaga idinku isku soo duulno? Suurtagal maaha. Waxaan suurtagalahayn in jifa laga dhaadhiciyo maaha. Waa war nijaasa, waa war nacaladaysan, waa war Shabaab. Warkaas meeshaas ku xira. Wixii maqlo dibadii guda joogaan nala yaaban, adinkana idinla yaaban. Annagu ma qaadqaadina warkaas, qaadqaadinaa, halganaan iskugu imaanaynaa, cadowgaan u wada soconaan, wada aadaynaa. Meesha aad lahay Saleemaala jidka idiin fadhiyana waxaan rabnaa ka soko in looga hor timaadiin, waa soo baxayn ood soo dhaweydiin.
Waxaan isagu nimid maalmahan aan u wada joognay degmada Buuloburte aan ka mid ahay dadka mas-uuliyiinta ka ah, ilaa aan iskaga nimiday dhowrka degmo ee gobolka Hiiraan, talo ka dhexaysa beesha, ka dhexayso heer Hiiraan, ka dhexayso beeshaan Xawaadle ee ah. Ujeedkaas uu yahay nimanka argagixisada ah ee kusoo duulay dalka in la iskaga celsho. Ujeedka la isugu yimid intaasuu ahay, maalmahan u fadhinay intaasuu ahay, in la isbiirsado. Muddow socday, dowladda federaalka, madaxweynaha qarankaa ku dhawaaqay, maamul goboleedka Hirshabeellaha ku dhawaaqay, Soomaaliya ku dhawaaqday, adduunkaa ku dhawaaqay. Arrinkaasuu ahay ujeedkeenu ka mid uu ahay howlgalka. Arrinkii habeenadan waxaana soo gaaraya arrinkii noocaas ahay. Waxay ku wajahnaayeen ciidamadaanu degmada Halgan. Waa meeshay ku dhasheen, waa meeshay ku dhaqmeen, waa meeshay xundhurtoodu ku duugneed, waa meeshay xoolahoodu joogeen, waa meeshay beertoodu ku tiri. Ujeedkeedu halkaasuu ahay. Maalmahan waxaan maqlaya ama baraha bulshada aan ka arkayay beelay ku duulaan ama ay u socdaan. War waa been, war waa been. Ma naga dhexayso duulaan aniga beeshaas walaalaha ah ee Saleymaan Cabdalle ama islaamka oo dhan ama Xawaadle, midna duulaan nagama dhexeey, umana soconno. Waxaan u soconnaa inaan isgarabsanno, cadowga iska garabsanno, dalkayna iyo dadkeenna iyo diinteenna aan difaacanno. Ujeedku waa intaas. Waxaan leeyahay marka walaalahan baraha bulshada ama ay wax ka sheegayaan dadka wax magaratada ah ama dadka u riyaaqay.
War waxaas wax jira maahan, waxaad naga sugaysiin maahan, annagana idinka sugi mayno. Isku ujeeddaan nahay, kala ujeedda maahan. Halgan waa naga dhexaysaa, Hiiraan waa naga dhexaysaa. Walaalayaal, waxaan sugaynaa inaan gacmaha isqabsanno. Haddee wax idinka maqan yihiin haquhu, dowladda Hirshabeelle kula xisaabtama, dowladda federaalka kula xisaabtama. Annagu beelaan nahay, xaqna igiinma dooni karno, xaqna igiinma diidi karno. Marka ujeedku waa intaas, in wax la qaldo ama la marin habaabiyana ma ahan. Waxaan idinka sugaynaa inaad dadkaana soo dhoweysaan, inaad wada howlgashaan, inaad isku ujeeddaha tihiin. Intaasaan idiin sheegaynaa, adduunkana u sheegaynaa, Soomaalina aan u sheegaynaa, qarankana aan u sheegaynaa.
Kuwaasina waxay ahaayeen odayaal dhaqan oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Markana haddii aynu eegno dhinaca magaalada Muqdisho, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo ka hadlayay dil maanta ka dhacay degmada Xamarweyne ayaa sheegay in dilkaasi uu geystay askari ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka, islamarkaana uu u geystay Abuukar Maxamed Nuuraani oo 65 sano jir ahaa. Ninka la dilay ayaana sidoo kale ahaa ganacsade aad looga yaqaano degmada Xamarweyne, gaar ahaan waaxda Gobonimo, waxaana wararka qaar aan helayno ay sheegayaan in askariga dilka uu geystay. Maanta markii ay saacaddu ay ahayd 1:20 ayaana booliiska gobolka Banaadir ay gacanta ay kusoo dhigeen askari ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka ee degmada Xamarweyne, waaxda Gobonimo, uu ku dilay Abuukar Maxamed Nuuraani oo 65 sano jir ah. Dhinaca kalena hay-adaha ammaanka ayaa waxa iyana ay gacanta ay kusoo dhigeen askari markaasi qof shacaba ku dilay gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, bar control oo halkaasi ku dilay. Waxaana sidoo kale askarigaasi lagu wareejiyey hay-adaha amniga, iyadoona markaasi loo dhaadhiciyey xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho.
Maanta ay taariikhdu tahay 10-kii January 2023, abaara 7-dii subaxnimo ama 1 saac oo subaxnimo ayaa eedaysana lagu magacaabo Xasan Juule Shaakir oo ahaa ciidan uyaal wuxuu si arxandarro ah dil ugu geystay dhibane marxuum Cali Taliye Cariif Hadaafow ee waaxda Xaawo Taako ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabelle. Shacabka degmada Balcad, maamulka degmada Balcad iyo hay-adaha ammaanka ayaa iska kaashaday soo qabashada iyo gacan ku dhigista eedaysanahaas oo doonaya inuu ka baxsado goobtii falka uu ku geystay, hase yeeshee gacanta lagu soo dhigay isagoo ku sugan meel 20 kilomitir u jirta goobtii falka uu ka geystay, islamarkaana doonaya inuu baxsado ayaa gacanta lagu soo dhigay, laguna soo simay gacanta ciidanka boliis, saldhigga booliiska ee degmada Balcad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhanka kale, isla maantay 10-kii January 2023, abbaara 1:20 duhurnimo ayaa ciidanka booliiska ee saldhigga Xamarweyne ee degmada gobolka Banaadir, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu gacanta ku soo dhigay eedaysano ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, kaasoo lagu magacaabi jiray Qaasim, lagu magacaabo Qaasim Ducaale Cabdi, oo si arxan darro ah u dilay isna sidoo kaleeto waaxda Gobonimo ee agagaarka kawaanka Xamarweyne. Eedaysan dhibane wuxuu dilay dhibane lagu magacaabi jiray marxuum Abuukar Axmed Nuuraani, 65 jir ahaa, 65 sano jir ahaa, ina hooyo Samaan Cali Abuukar. Eedaysanahaas oo dilay qofka marxuumka ah, muwaadinka oo wax dembi ama waxba galabsanin, waxba ka geysanin, hase yeeshee sida baarista hordhaca aan ku ogaanay in loo dilay cadad lacag ah oo aad u yar ayuu ka doonayay. Sidaas ayuu askarigaasi qofka muwaadinka ah oo shacabka ah ee muwaadinka Soomaaliya waxba galabsan ku dilay. Sidoo kaleeto kan Balcad saas oo kaleeto ayuu isna ku dilay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adaha kale ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysanayaashaas labadaas fal ee waxuusnimada ah ku dilay laba muwaadin oo Soomaaliyeed oo waxba ka galabsanin. Labada eedeysanaba waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku jiraan, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay wajahayaan maxkamadda awoodda ule si cadaalad loo marsiiyo. Ma jirto sabab ay cadaalad uga baxsanayaan eedaysanayaashaas falalka noocaasa geystay. Sidoo kaleeto eedaysano kasta oo falal noocaasa geysta, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabkeenna sharafta badan ayaan gacanta ku soo dhigayna, waxaan horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh si ay cadaaladda u maraan. Waa mahadsantihiin, billahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, kaasina waxa uu ahaa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe.
Markana haddii aynu eegno, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta si rasmi ah u daafuray shirka banbaxa gobolka Banaadir oo socon doona muddo 3 cisha. Ujeeddada banbaxa gobolka Banaadir waxa uu ku salaysan yahay isbarasho iyo sidoo kale in laisku keeno guud ahaanba maamulka sare, agaasimayaasha iyo sidoo kale guddoomiyayaasha degmooyinka ee magaalada Muqdisho si loo hagaajiyo dibna markaasi loogu sameeyo qaab dhismeedka shaqo ee maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale gobolka uu yeesho aragti wadareed iyo sidoo kale qorshayaal istiraatiijiyadeed kuna salaysan sidii loo hagaajin lahaa adeegyada bulshada ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaana sidoo kale looga hadlayaa in markaasi la helo qaab dhismeed sawiran oo markaasi ku dhegan qayb weliba iyo sidoo kale degmo weliba oo gobolka Banaadir, waxaana la filayaa in banbaxani markaasi laga soo saari doono qorshayaal siyaasadeed si markaasi loo aqoonsan karo sida xilalka, waajibaadka, mas-uuliyadaha shaqaalaha iyo sidoo kale in si qoto dheer markaasi loo eego xeerka gobolka Banaadir, islamarkaana la waafajiyo shuruucda kale ee heer federaal, islamarkaana la hindise xeeriyo qodobada markaasi ku salaysan. Guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir oo madashan ka hadlay ayaana si wadajir ah u xusay in shirweynaha banbaxan uu noqon doono mid ahmiyad gaar ah u leh horumarinta caasimadda, fulinta adeegyada bulshada iyo sidoo kale hogaaminta siyaasadeed ee gobolka iyo isla xisaabtanka ku aadan gudashada waajibaadka shaqo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo shirkan daafuray ayaana fariin dardaaran waxa uu diray madaxda shirkani ka qayb gashay si hufan oo alle markaasi ka cabsi ah in lagu adeego bulshada, islamarkaana aanan la aqbali doonin musuq maasuq iyo sidoo kale wax isdabamarin.
Waxaan isiraleyla dowladdan hoose gobolka Banaadir iyadoo dadkaan haysato inay maanta meesha ay joogto ma ahayn ee waxay eeday inay helikobtaro iyo diyaarado inay ku duusho ee adduunkiisaga goosho, dalkaana meesha uu maraya maanta caadaas oo mara ayay ahayd. Waxaan isweydiiyaa mararka qaarkood markaan aragno magaaladaynii say u taallo, hadday aalaheeday bilicdeedii, nadaafadeedii, xoolihii nala nool, bajaajkii beledka qabsatay, amni darrada, qaabdarrada ka jirta markaad aragto, waxaad dareemaysaa in hagana nagu jirtaa dareemaysaa ee inaan wax qaban karnaan aaminsana. Mararka qaarkood markii wax la abaabulayo, dad aad iyo aad abaabulka noogu fiican ayaa jooga runtii, oo mar kastaba muuqaalkooda iyo araggoodaba uu noo yahay runtii farxad noo yahay, oo dhagaxadda ugu horeeyo qofka bini aadamka waxqabadkiisa in la muujiyo, la xuso, waa laga maarmaan. Gabdhahayna Saynab Xaabsad iyo Jawaahir Baarqab iyo inta kaloo lamidka ah ama la shaqayso, markaad fiiriso iyo dadaalka ay samaynayaan dadka qaarkiis, waxaad moodaa runtii in maaragtay gobolka hadda Ismaaciil Cumar Geelle maalmo dhow markii lasoo dhaweynayey, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle marnaba waa ilaawi waayey qabanqaabadii la sameeyey iyo qaabkii loo soo dhaweeyey iyo aqalkii yaraa lagu aruuriyey markuu madow la dejiyey, intuu sugaayey lasii dejiyey iyo maaragtay sida loo maamuusay. Wuxuu soo jeediyey uu leeyahay gobolka Banaadir meel gaar ay iiga yaalaan asigoo loo baxay. Taasna iskama imaanin ee dadaalkii aad samayseen iyo juhdiga aad bixiseen iyo 8 saaco habeennimo inaad looda ku raacdaynaysa jidadka qarkooda ayaa keentay ayadaas arrintaas ayada ah. Bambaxani waxaan rabnaa inuu galo taariikhda gobolka Banaadir, laakiin goormuu geli karayaa? Markii aan ka soo saarno wax loo qaateena ee la qaadan karo ee ka turjumaya baahida dadkayna ay qabaan. Markii laga soo saaro ayuu noqon karaa bambax miro dhal ah. Waxaad la socotiin maalmo dhoweed habeen habeenada ka mid ah halkan miisaaniyaddii 2023-ka ayaa halkan ku ansixinay, waxayna ahayd 47 milyan Iyo lacag yaroo dheeraad ayay heeday. Aniga markii lasoo bandhigay waxaan lahaa markaasi ka hor markay la soo wadaageen guddiga miisaaniyadda markaas wixii saaray, waxaan idhi haddaanan ka dhamay karin oo aanan gaari karin meeshaan gaari karna alle may 20 ahaato, meeshaasaan calaamadaysano. Haddii inaan gaari karna ay muuqanaysana 47 milyan noo calaamadeeya, si aan haddii aan ku gaari lahayna taladeeda ha la keeno. Taladeedii waa la keenay, wayna bilaabatay. Saad la socotiin, shalay suuqi Bakaaraha canshuur ayaa ka bilaabatay. Guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo laanta ciidanka ilaalinta deegaanka iyo waaxyaha suuqyada iyo dakhliyada kala duwan waa uga mahad celinaynaa. Marka waxaan rabnaa reerku wax waa ku jiraan aan la dhihi jirin, laakiin ragga soo saaraysa rabtaa. Dalkaani dhaqaale waa yaallaa, laakiin maskaxda looga soo saari lahay iyo gacan aaminay rabtaa. Haddii maskaxda looga soo saari lahay la helo oo xooggii looga soo saari lahay la helo, hadday gacanta soo qaada aysan aamin ahayn, jeebka qofka inaysan soo bixinaan noqron. Kii isle inta ka soo qaado meel dhexe rabo inuu la meeleystana, waxa waaye horena waa uga hadalnay, haddana waa uga hadlaynaa, beritan uga hadli doonaa. Hajerina iska dhaaf intaad qofkaas intaad ku soo qaado aad luuq la geli laheed. Waxaa aad iigu soo laalaabta marar badan in kuwa fasaxada dhismaha guurya degmooyinka jooga qaarkood intay lacag culus ka qaataan dadka guryaha loo dhisayo, $500 iyo $1000 iyo intay ka qaataan, inay dowladooda $30 ama $20 soo tuurayaan. Xataa xaqa caafimaadkaba sheegi maayo, mana qaadan karno. Waxaad aragteen dowladda hoose dukumentiyadii ay soo saaraysay kulli forgery lagu wada sameeyey, falsification iyo cabdirashada iyagoo ah ayaad arkaysaa maalin kasto. Markaasaan waxaan bilownay inaan dabagal intaan ku samayno oo aan shabakaadka ka daba tagno ee qaarkood la soo xirxiro ayaan bilownay. Ilaahina waa nagu guuleeyey, haddana wax badanaa iska bedelay. Maalin dhawood waxaa la yimid uu arkay sabarlooko oo laba iyo dhowr iyo labaatankii bisha Nofembar mase December ee soo baxday ee sabarlooka dhulkana waa loo xiran yahay. Sabarlookada xagee ka timidayna waa baarnay, odagi keena laftirkiisana xabsiga dhignay oo watay ayaa xabsiga la dhigay. Waana daba joognaa meeshay raadkaas ay geli doonto. Uma dul qaadan doono in cabdilashadeyn lagu hoos noolaado ee dadkii lacagta looga qaato ee warqado taswiir dad loo sameeyo, la rabo in maarata dalkii dowladnimadiisii iyo institutionkii dowladeed iyo systemkii iyo wanaaggii oo dhan dadkii loo rogo dhan kale loo rogo, wax la aqbali kara maaha. Laakiin yaa waardiye ka ah mas-uuliyaddaas? Yay saaran tahay? Ma macnaha Yuusuf keliyay saaran tahay mase waana wada saaran tahay? Inay wada saaray sheegeen inay wada saaran tahay. Mas-uuliyaddaasi qof kastoo annaga naga mid ay saaran tahay inuu xumaanta ka hortago oo wanaagga abbaaro. Waxaan rabnaa si aan ugu gudubno waxa aan baadi goobayno oo aan dalkaani iyo dadkiisa waxaan u qaban karna intaan u qabanno, maxaa yeelay inta aan joognona waa yar tahay. Qof kastoo annaga naga mid ana wakhtigiisu waa xadidan yahay, ama wakhtiguu noolaanaya ha noqdo ama wakhtiguu xilkaagina ha noqdo, waa kooban tahay, ma badna. Waxaase la isweydiinayaa, hebel waa tegee, dalka dadka muxuu uga tegaa la isweydiinayaa. Waxaad uga tegayso inta aad joogto, degmo joog, waax joog, meel kasta joog, gobolka joog, isweydii waxaad dadka uga tegayso waxa ay naqan karaan isweydii. Haddii aad uga tegaysa wanaagna, taariikhda baaldaadaad ka gelaysaa. Haddaad xumaan uga tegaysana, laguma moogo, ogow. Maxaa yeelay deriskaaga waa ilaalo aan laguu dirsanaa layn. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa laga maydaa lasoo hormarsiiyey, markaasuu yidhahdana wajabad. Cabaar markii la joogaa midka la soo marsiiyey, markaasuu yidhahdana wajabad yaa rasuulallah, kii hore maxaa waajiba, kan dambase maxaa waajibay? Markaasuu yidhi kaasna janna waajibtay, midkaasna naaraa waajibtay. Markaasuu yidhahda yaa rasuulallaahi, yaa noo sheegay? Markaasuu yidhi idinkaa sheegteen, maxaa yeelay kii horena khayr iyo wanaagaad uga hadasheen, kii dambana shar iyo balaayo iyo qashinkiisaad ka sheekayseen. Kii xumaantiisa aad sheegteenna naaraa waajibto yidhi, kaada wanaaggiisa sheegteenna jannaa waajibto buuri. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu daro kuway jannada u waajibtay, inuu Ilaahay nagu daro oo wanaagga ka shaqeeyo. Sidaas si lamid ah bambixaan waa noo furan yahay. Waxaana rabnaa saddexda maalmood aan haysanno inaan uga faa'iidaysanno waqtigayna Oo aan ku soo saarno wax loo qaateen ah. Maalin dhoweed waxaan daafurnay sidaas la mid ah qorshihii waxbarashada gobolka Banaadir ayaa daafurnay. Maalin kasi horeysana miisaaniyadda ayaan saxinay. Kollowna waxaan rabnaa istiraatiijiyadii sanadka soo socday iyo 4ta sano inaan ansixino un aragnaan rabnaa haddii la yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka waxaa laga yaabaa dad badan inay qalbiga ku hayaan istarajarkaa la sheegayo iyo waxaan la iska dabagedinayo muxuu yahay. Qaar waxaa soo degdegaysaa ma adig wax ku weyn rabtaa? Cid wax weynaysa ma jirto. Cid kastana wixii Ilaahay qoray way haynaysaa, wayna helaysaa. Cidaan wax Ilaahay qoran de cidmaba sii kartaba. Waxaan rabnaa inaan dib u muraajaceyno dowladda hoose. Shalay ma dhalan, maantana ma dhalan, beritana waa jiraysaa. Shalana waa jirtay, daraadna waa jirta, wayna jiri jirtay. Waxaan rabnaa inaan wax intaan isu soo baalasgarayno, aan wax isu soo dhadhaweynaan rabnaa haddii la yidhaahdo, inaan wax qurxinaynaa muhiimadaynu taha haddii ilaa yidhaahdo. Taasna waxaan rabnaa insha Allahu inaan qalbiga jiridda ka dhigan haddii ilaa yidhaahdo oo aan wax quruxsanno. Waxaa suuragal ah inta badan guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha waaxyaha, mar kasta shaqaa ka dhexayso, ama dakhli ha noqdo ama caafimaad ha noqdo ama waxbarasho ha noqdo, mar walba shaqaa ka dhexaynayso. Shaqada ka dhexayso waxaan rabnaa isfaham iyo is-afgarasho in lagu maareeyaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo. Sidaasi la mid ah xoolaha magaalada joogo ee caasimadii qabsaday, guddigaan xil saaruu yaboo guddoomiye ka yahay ayaan xil saarnay. Guddigaasna aragtida ay soo gudbiyaan ayaan kula dhaqmi doonaa dadka xoolaha iskale. Xooluhu dembiilayaal maahan, laakiin dembiilayaashu waa kuwa ku soo daya magaalada waaye. Waxaan kula dhaqmaynana wixii ka yimaadaan kula dhaqmaynaa, ama in la gowracay noqonaysaa oo xoolahaas aan maxaabiista u qaybinno, ama waxay noqonaysaa inaan dadkooda soo xirxirno haddii aysan xal u keeni waayaan xoolahay magaalada ka cesho waayaan. Maxaa yeelay hadda maanta haddaad intaad qabato meel geyso, qofkaa ka gabordaa daba joogo, qofkaasoo marka horeba magaalada ka ceshado haddii ilaa yidhahdo. Iyadaasna insha Allah waxaan samaynaynaa guddigaasa ka soo shaqay doono. Waxaan rabnaa meelaha dhiman, suuqyada dhiman, ama kuwa xoolaha lagu gado ha noqdo ama suuqyada caadiga ha noqoto, waxaan rabnaa inaan shaqo ka bilowno haddii ilaa yidhaahdo. Waxaa sidaas la mid aan rabnaa canshuurtii guryaha oo joojinay way bilaabanaysaa haddii ilaa yidhaahdo. Bishan January dhexdeeday bilaabanaysaa canshuurtii guryaha iyadana haddii ilaa yidhaahdo. Sidaas la mid ah ayaa suuqyadii waaweynaa oo Bakaaraha shalay ka bilaabatay, suuq Bacadii maalmahan socday ka bilaabanaysaa, suuqyadii kaloo yaryarayna way ka bilaabanaysaa. Canshuurtii oo dowladda hoose waa jirinaynaa, bulshadaan ugu khidmaynaynaa haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan ogsoonnahay dhowrkii bilood oo hadda la joogay, bil kasta markay dhammaato gunnadu waxay la ekaataba waa la helaayay. Alxamdulilah, maadaama aan dadaal badan aan samaynaynay, dad badan iyo waxyaaba badan oo kalena culeyso badan iska jireen, aan wax si wax u maamaaraynay, gunnooyinka waa la helaayay haddii ilaa yidhaahdo. Gunnooyinku dadku qaarkood waxa waaye way ka sheegtaan gunnada ku yar, laakiin waxaan wax kordhi karnaa markaan soo gaarno mustawi aan wax u kordhinayn markaan soo gaarno haddii ilaa yidhaahdo. Taasna waxaan rajaynaynaa inaan kordhi doono ayaan rajaynaynaa. Saan la wada soconaba haddii ilaa yidhaahdo, dadaalka aan sii laba laabno, aan fursadayna iyo waqtigayna ka faa'iidaysan haddii ilaa yidhaahdo. Haddana guddiyada madax oo dowladda hoose ama gobolka Banaadir, guddiga xalinta khilaafaadka, guddiga shaqaalaha, maxadka iyo guddiyada ururka haweenka iyo ururka dhalinyarada iyo ururada noocaasa jira, ururka isboortiga iyo kulli, waxaan rabnaa in si hufan loo wada shaqeeyo oo wada jir ah lagu wada shaqeeyaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan rabnaa shafaafiya inaan ku dhaqanno oo aan horu soconno, si aan ugu xisaabtanno waxaan haysanno. Maxaa yeelay shalay waddo inaan kula korto, maanta waxaan rabnaa inaan buundooyin bilownaan rabnaa, buundooyin oo waddada soobinta buundo baabuurka kasoo fuula oo nambar badan soo degaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo. Meelaha cariiriga oo kale inaan bajaajta u dhaafno laamiyada hoose, annaga baabuurta cadna ee kor marxanaan rabnaa. Marka insha Allahu taasna Ma imaan kartay, waxay ku imaan kartaa shaqa huwanay ku imaan kartaa iyo wada shaqayn haddii ilaa idhaahdo. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan is leeyahay intaanoo isku tootoosan maalin kasta lama helaayo ayaan is leeyahay. Marka sidaas ayaa keentay inay waqti dheer qaadato. Garabkiina Allah galo, mas-uuliyaddana wada saaran aan wada gudan insha Allahu. Ilaahayna aan barino nagu garab galo, naguna asturo. Ilaahay aan ka barino. Qof kastana ku dadaal inaad ku dadaasho inta aad waxaysay waxaad haysa waxay eegyihiin inaad xafdiso ku dadaal. Maxaa yeele marka xadiiska daa lahay kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, kulligiin qowsaaraad tihiin, waana laydin weydiinayaa wixii laydin raaciyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxa uu ka hadlayay shirka bambaxa gobolka Banaadir oo maanta markaasi furmay, waxaana uu socon doonaa muddo 3 cisha.
Caanaha ugu tayada fiican ee dalka waa Nunalac Plus. Caanaha labaad waa Selectamil. Selectamil waxay tayada ugu dhow yihiin Nunalac Plus, waxayna ka raqiisan yihiin ugu yaraan 30% Nunalac Plus. Selectamil waa caanihii awoodan dhammaan hooyooyinka jecel tayada wanaagsan iyo qiimo macquula. Caanaha Selectamil waxaa ku jira dhammaan fitamiinada korriinka maskaxda, jirka iyo lafaha. Hooyo, ubadkaagu dooro dhallaankoyaha caanaha Selectamil.
Nuna Cereal wuxuu muhiim u yahay korriinka iyo nafaqada jirka ilmaha. Marka uu cunuga 6 bilood gaaro, ubadkeenna caano keliya kuma filna. Nuna Cereal wuxuu usii diyaariyaa caloosha ilmaha cunooyinka kale. Nuna Cereal waa cunno loo dhammaystiray nafaqada ilmaha 6 bilood ilaa 3 sano. Nafaqada iyo fitamiiniska ku jira Nuna Cereal bariiska iyo baastada lagama helo. Habeenkii ilmaha casho ahaan loo siiyo Nuna Cereal, hurdada kama soo kackacaan.
Xafaayadda Nuuna, tilmaamaha tayada fiican ee xafaayadda Nuuna. Xafaayadda Nuuna waa xafaayadda Soomaaliya ugu tayada fiican. Xafaayadda Nuuna ilmaha wuxuu xirnaan karaa muddo 10 ilaa iyo 12 saacadood ah. Xafaayadda Nuuna waxaa laga sameeyey suuf jilicsan. Xafaayadda Nuuna ilmaha xirta uma baahna in loo mariyo saliid ama faasaliin. Hal xabo oo xafaayadda Nuuna ah waxay u dhigantaa saddex xabo oo xafaayadaha kale ah xagga tayada. Hooyo macan, xafaayadda Nuuna si aad u ogaato tayadeeda ku tijaabi caagad biyo ah.
Anigana waxaan isticmaalaa markaan suuqa ama shaqo u socdo. Bilan waxay awood kuu siinaysaa in howlahaaga adduunyo marnaba istaagin.
Xarunta Daawus Company waxa ay ku taallaa qaybta koowaad, xaafadda Hulwadaag, laanta Heegan, gaar ahaan dhabarka dambe ee masjidka Cumar binu Khadaab ama agagaarka hoolka caanaha. Xarunta labaad waxa ay ku taallaa xaafadda Kooshin, gaar ahaan kasoo horjeedka Daljirka Dahsoon. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir 0669555711 ama 0669555713. Haddaba bulshay, horey u gaara xarumaha Daawus Company oo aad ka heli kartaan caanaha ciyaalka kuwooda ugu tayada wanaagsan.
Isagalay hablihii sanadkan saska wuu ka bo'o, isbitaalkay sugayeen baan saaka u wadnaa.
Salka waydhigi weysay sagalay guursatayo orod way sar weysay, sidaa waa u dhammaatay cisbitaalkii la sugaayay Macruuf socdo haddaada.
Haweenkiisi kala caafimaadkeed saxmi waayey, waa isbitaalkii sugayo saleeyey dawadeede, socdow hadda aada isbitaalka Macruuf.
Dhakhaatiir sarayso cilmigooda saxan baa saacaan ku diyaare, socda oo la xiriira.
Hadduu ku siinayo saatirkii ku abuuray ubad waa sahlay si aad u ximbaarto, soco oo la xiriir Macruuf Fertility Hospital.
Haweenku waa sad sirna looga maarminay si ay u helaan dawadooda saxda ah, socdoo hadda geeya cisbitaalka Macruuf.
Macruuf Fertility and Gynecology Specialist Hospital waxaad ka helaysaa daweyn iyo daryeelkii aad u baahnayd. Waa isbitaal diiradda saaray daryeelka iyo daweynta cudurrada haweenka si meesha looga saaro safarkii looga baxayay magaaladan Beledweyne. Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhaatiir aqoonta. Specialist Hospital waxa uu daboolay baahidii dibadda loo aadi jiray ama meelo kale oo dalka ah loogu ambabixi jiray. Waa hoygaaga ijoog oo isdaweey, hel insha Allah ubadkii aad ku taamaysay. Isbitaalku waxa uu adeegsanayaa qalab casri ah, baaritaan iyo shaybaar taya leh. Waxa uu isbitaalku leeyahay farmashiye ay yaallaan dawo tayadeedu sarrayso. Fiiro gaara.
Qalliimada isbitaalka uu samaynayo waa lacag la'aan. Macruuf Fertility and Gynecology Specialist Hospital.
Aan kuu tilmaamay, isbitaalka Macruuf waxa uu ku yaallaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Xaawo Taako, dhabarka dambe ee masaajidka Cilmiloos.
Wixii faahfaahintaasi dheer 0619051635 ama 0619051635.
Waxaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan. Senator Cabdi Qaybdiid oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana uu sidoo kale uu senatarka uu sheegay in markaasi xubno ka tirsan beesha caalamka uu ku sugan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ay dalka ay ka wadaan dhibaatooyin kala duwan. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in markaasi qaarkood ay adeegsanayaan madaxda dowlad goboleedyada ee dalka ka jira, waxaana uu sheegay in dowladda looga baahan yahay inay arrintaasi ay ka feejignaato. Waxaana uu sheegay in dalka markaasi uu haatan uu ka soo kabanayo dagaaladii sokeeye, sidoo kalena haatan qeybo ka mid ah dalka ay ka soconayaan howlgallo kala duwan iyo sidoo kale dagaalka dhana Al-Shabaab.
Xalane, meesha Xalane la yidhaahdo, meesha lixaad balaayadu fadhido, balaayadaasi Soomaaliya dastuur iyo dowlad midna uma rabto in qola ajnabiga intay waxay jiraan keen anaa ku wadee maanta Nairobi ku geynaa, waan kusoo ayaanaan kusoo nasiye. Maaragtay, waxyaabaha marka caqabadaha ah ee aan marna laga gudbi karin ilaa laga waxeeyo waa arrinta muxuu ahaa wadaxaajood siyaasadeed ee ah dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe federaalka ahi inay ka galaan qodobada dastuurka cayimayo oo u baahan in laga galo wadaxaajood. Nasiib wanaag, anu hadda waxaan ogahay qayb ka mida already, alxamdulilah, kulankii hadda u dambeeyey madaxda inay ka gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu qayb ka mida, in ka mida inay go'aan maaragtay saafgarad ka gaareen. Waxaa kaloo caqabad ahayd oo iyadana aan la hilmaami karin waxa ah muxuu ahaa khilaafka ama wada shaqayn la'aanta labada aqal oo baarlamaanka federaalka, golaha shacabka iyo aqalka sare. Ma jirin wax wada shaqayn oo ah dhow iyo wada tashi dhow oo arrintaas laga gala ma jirin, lamana raacin sida ka muuqata dastuurka qodobka 57aad oo kale iyo arrimo kale oo badan oo labada aqal ka dhexeeya weli uma aysan helin xal labadii aqal intay isku yimaadaan inay xalliyaan. Marka muxuu ahaa waxyaabaha kale waxaa ka mid ahaa oo maqnaanteedu ay ahayd caqabad muxuu ahaa awooddii garsoorka oo meesha muxuu ahaa dalka, gaar ahaan maxkamaddii dastuuriga ahayd oo meesha ka maqan, oo dastuurkii marka kumeelgaarka uu noqday nin waliba bejku rabo inuu markaas sidii rabo bejka loo isticmaalo, aan la ixtiraamin, yani aan odhan karayo lamaba dhowrin markaan saas tartiib u sheego. Waxaa kaloo caqabadaha ka mid ahaa oo meesha ka maqnaa maqaamka Muqdisho, oo waxyaabaha la rabay in go'aankaba laga gaaro meeshaan de waa caafimaadii dalka, maqaamkeeda noocee weeye, xaggee yaa matuula oo magaalo degmo ka mid ahaa dowladda ka mid ahaa, ma dowlad goboleedba, ma maamul goboleeda, maxay yani meel ma jirin. Yani waxa maqaamkii Muqdisho meesha waa ka maqan yahay. Arrintaasna waxaa waajibkaas yani qayb ka mida waxay noqonaysaa wada shaqaynta labada aqal, maadaama uu sharcigu siinayo in ay arrintaas mas'uul ka yihiin labada aqal oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Waxyaabaha kaloo la xusi kale waxaa ka mid ah oo aad iyo aad runtii ah wax marnaba aan indhaha laga qarsan karin, waxa weeye xiriir la'aanta ama wada shaqo la'aanta ama iska indhatiridda dowlad goboleedyadu. Sida dastuurku qabo, waxaa dastuurkan la leeyahay wuxuu matalaa aqalka sare, wuxuu matalaa dowlad goboleedyada. In fact mana matalo, waa yimaadaan halkaasay, xataa inuu aqal jiro oo ka maqan yahayba mararka qaarkood halkaasaa la maraa. Waxaan aragnaa iyadoo la isku haysto dowladdii, xukuumaddii iyo meeshii ahayd nidaamku sida uu hadda nidaamku dhigayo, wax kasta oo tabashaa oo ay qabto iyo wadaxaajooda dowlad goboleedyadu inay maraan aqalka sare. Oo markaas hadda ka hor mar baa dhacday 2020kii wafuud baa la kala diray aqalka sare. Waxaa loo diray dhammaan dowlad goboleedyada lixdaba, including Banaadir, gobolka Banaadir. Wixii caqabada ay ka tabanayeen dowladda dhexe waa la soo qoray, laakiin markii la soo aruuriyey afwaakana mayla ka aameen. Yaa horta ma la dhegaysanaya ayaa meeshii timid. Marka waa laska documentigaas waa yaal, meel buu iska yaal. Marka maxay tahay marka arrintaas ku dhacday? Hadday jiri lahayd culayska badan ee dowlad goboleedyada ee jira iyo ka jira dowladda dhexe waa yaraan lahaa hadduu jiro yani proper channel ay ku wada xiriiraan aqalka sare iyo dowlad goboleedyada hadday wada xiriiraan. Dabcan sharcigii baana siinaya sidaas, maaha wax iska iraaha, sharcigii baa tilmaamaya, qodobadii baa tilmaamaya. Marka haddi marka yani meeshaasi waxay u baahan tahay marka maxay tahay in la iswaafajiyo waxa aan qoranayno dastuurka iyo ku dhaqankiisa, dadka dastuurka rabaa inay ku dhaqmaan in la iswaafajiyo. Waxaad moodaa meesha haddaan ku dartay aqalkii inuu helinaayaan la moodaa. Markaas waxaa kaloo maaragtay waxaa kaloo meesha ka marnayn nooca federaalka, what kind of federal dalku qaadanaya. Weli intii laysaga yimid laba nuuc a qaadana waa waxyaabaha caqabadda ah oo mar walba qof waliba xarigga meeshuu rabo uu u jiidanayo. Intaas kadib haddaan saa ku daayo, waxaa dastuurkii dhinac uga jira ayadana oo dastuurkii ku-meel gaarka yacni dowladdu uma samayn federaalkahi budget ay ku shaqeeyo looga madax banaanaado in qola ajnabiga intay waxay jiraan keen anaa ku wadee maanta Nairobi ku geynaa, waan kusoo ayaanaan kusoo nasiye maaragtay muxuu ahayday. Ma jirto budget miisaaniyadeed ee ku filan ee dastuurka lagu meelmariyo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadda anuu ma oga, hadda yaantan anuu ma aqaan, hadda guddiyadan dambe hadda haddii Ilaahay wax ku daray ma aqaan. Intaa kadib mar hadda yani waxaan u sheegayaa, yani ma ahan coladeyn iyo cid gaara inaan u jeedo. Waxaan rabaa guddiga hadda hawshaan meesha maanta ka qaadaya guddoonkuna inuu maqlo. Haddaanan guddigan la baawargarayn, nimanka halkan ku jira oo ah la yiraahdo Xalane, meesha Xalane la yidhaahdo, beesha lixaad balaayadu fadhido, balaayadaasi Soomaaliya dastuur iyo dowlad midna uma rabto. Hadday dastuurka xataa kula saxayaan, hadday xataa talo kugu biirinayaan, ma ahan talo dhaqanka iyaga iyo diinta iyaga ku salaysan ma noqonayso. Annagu dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay. Marka si marka ninkan adigu aad dastuurka u dhiibto tiro orodaan, dee ninkan haddaadan adigu dowladda iyadoo aysan ada ka kaaftoomin inuu galo xeradan, inuu galo hadaada ka kaaftoomin, waa iska meesha waa tagtegaynaa anagu maaragtay. Aad iyo aad ay u mahadsan tihiin.
Barnaamijkeena ayaan isla soo gaarin, dhegeystayaal. Markana haddii aynu eegno, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Fardowse Cismaan Cigaal iyo dhigeeda dalka Etoobiya ayaa maanta goobjoog u ahaa munaasabad ka dhacday Addis Ababa oo lagu saxiixay heshiiska adeega hawada ee Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya oo dib u habeen lagu sameeyey. Heshiiskan ayaana sidoo kale la dhaqangeliyay markii ugu horreysay 3dii Disembar sanadii 1988dii. Saxiixa heshiiskan ayaana sidoo kale la sheegay inuu la jaanqaadayo waqtigan la joogo, iyadoona sidoo kale lagu sameeyey isbedelo markaasi lagu horumarinayo iskaashiga labada dal ee dhinacyada gaadiidka iyo sidoo kale duulista hawada. Waxaa sidoo kale ay intaasi ku dareen labada dhinac in heshiiskani oo horumarinayo iskaashiga iyo sidoo kale khibrad wadaagga dhinacyada gaadiidka iyo duulista hawada ee labada dowladood.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal cusoo dhuunta iyo cadowgood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Bacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraan kii dhiglaho ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiye.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal cusoo dhuunta iyo cadowgood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Bacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraan kii dhiglaho ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiye.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal.
Timi dhaaraar daafaca dhulkiyo dhaqankiyo hidaha loo dhimaanaye.
Dhibsadoo ka kaca, dhibsadoo ka kaca, dhibsadoo ka kaca dhiiranaya.
Timi dhaaraar daafaca dhulkiyo dhaqankiyo hidaha loo dhimaanaye.
Dhibsadoo ka kaca, dhibsadoo ka kaca.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Mustafa Alcadwo ayaa soo jeedinaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsameynaya. Intaanu barnaamijkan kiisa xiga aanu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Qofkii dhowrsaday doqontu isdhahda waa